قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Mar haddii la yidhi kelimadda waxay u dhici doontaa da'yarta, waxaan jeclaan lahaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo daqaa'iqa soo socda in aanu isla jeexno waddo loogu talagalay da'yartu inay marto haddii loo baahan yahay in guul laga gaaro nolosha inta harsan nolosha. Waxaan u malaynayaa inaanay ahayn markii igu horreysay aan imaado magaaladan Gothenburg oo saan u imanayay kabaha igaga dhammaaday run ahaantii, laakiin waxaa muuqata labadii sane ugu dambeysay waxaan aada iyo aada u arkaa dad run ahaantii da'yar ku cusub waddanka aada iyo aada u badan. Waagii hore waxaa iman jiray dad 30 iyo 40 kor u dhaafay, laakiin waxaa aada iyo aada usoo batay 20 jiradii aad iyo aada usoo batay. Dadkaas waxay u baahan yihiin la hago oo aynan noqon sida lo-dii wadiiqdii tii hore ay ka timid oo ay ku hungowday inay marto mooyaane wax kale aanay ku sabri karin inaanay noqon. Ba waxaan u baahan nahay in waddo loo jeexo. Maxaa yeelay dadkeenna 30 sano ka hor yimid ama 20 sano ama 15 sano waa lanoo cudur daari karay, maxaa yeelay meelaan ka bilowna ma lahayn. Dadka Soomaalida ay nagaga soo horreeyay mid iyo labo oo fully integrated ah, dadkiisi iska dhex galay, cid na gacan qaban kartana mayan jirin, waxaan baran lahayn iyo meeshaan ka bilaabi lahayn iyo alxayaa kullahaa dabaabiya, noloshu dhanba sibay upside down u ahayd. Taa marka waxay keentay dad fara badan oo hami waxbarashadeed xambaarsanaa inay waxbarashada waxba aanay ka soo hoyin amaba aanay ama ay heli waayeen waddadii saxda ahayd wax lagu baran lahaa. Taa waxay keentay dad fara badan oo Ilaahi subxaana wa tacaala potentialities uu ku dhex dhaliyey in sida ay tahay uga mari dhalin waayaan, maxaa yeelay waddadii saxda ahayd baaba la tusin. Taa waxay keentay dad fara badan inay suuqaba iska galaan, maxaa yeelay halkii ay ka qalin daaran lahaayeen baabaan u muuqan, baayaan u muuqan asal ahaan. Taa marka waxay keentay dad fara badan inay lumaan. Laakiin maanta waxaanu nasiib u yeelannay, gaar ahaan dadkiinan hadda yimid, in aanu la soo kowsannay ama la kulannay jiil aan dhihi karno already first generation tech. Jiilkii koowaad wuu tegey, jiilkii labaad baa gabaabsi ah, kii saddexaad baa meeshan jooga. Bal mu'tamarkan dacawiga ah ee meelaha lagu qabto, masjidkan si gaar ahaan lagu qaban jiray, dadkii dhashay baa maanta 20 jira ah oo reero leh. Haddaba walilaahi alxamd, waxaad moodaa marka dhibtii isfiiko bismillah bismillah. Bismillah. Haddaba gunaanaadka hadalka qeybtiisa hore hordhaca waxay tahay, dadow ama da'yar haddii aad tihiin, nasiib baad maanta leedihiin. Waxaan jeclaan lahaa marka in aan maanta idiin tilmaamo min khilaali alkalima haadi waddada saxda aan isleeyahay dadku ay ku badbaadi karaan, diinteennu ay noo sheegtay.
Waxaad ogtihiin maanta meelaha wax lagu barto, fieldska academiska ah, jaamacadaha, meelaha dadka la rabo in koorsooyinka lagu siiyo, waxaa ka horeeya waxay u yaqaanaan motivation course, oo qofka lagu guubaabinayo oo la jeclaysiinayo wuxuu baran lahaa. Shaqadii u yimid baa lagu jeclaysiinayaa, jaamacaddii facultyga uu baran lahaa oo lagu jeclaysiinayaa. Waxaan rabaa mashruuca qofka sugayay ee noloshiisa asaaska u ah sidii loo jeclaan lahaa. Kow, diinteennu waqtiga aada in loogaga faa'idaystay lagu baraarujisay. Acmaartuna nebigu wuxuu ku tilmaamay bayna 60 ilaa 70, 60 ilaa 70 ummaddan una udhexayso. Inta dhaafaysa 70 oo fara ku tiris. Hadduu dhaafana isagoo sariir jiifada buu dhaafaya. Waa marka cumri aan macno lahayn. Intaa marka dib loo laabto, 15 sano ilaa qofka uu ka gaaro waa marfuuc alqalam, waxba looma xisaabayo. 15 ilaa 25 jir waa intuu shahwadiisa la herdamay. 25 ilaa 35 waa intuu isdhihi kara career baa samayn kartaa. Waddankan waad ogtihiin, waddamadaanu joogno, qofka markuu 40 uu gaaraba warqad baa usoo dhacaysa: sonkorta iska ilaali, milixda iska ilaali, habeenkii maaragtay bacda alcashaa ha cashaynin, subixii soco. Halkaa markii waxaa bilowday naaquus alindaar, waa lanoo digaya, leeyahay noloshaadu sidii hore maaha. Maxaa Qur-aanka wuxuu yidhi: falamaa balaga ashudda. 40-ka kaamilka wixii inta ka dambaysa fallaartu hoos bay marka ujeedaa. Cumrigan sidan ah waxaa la tilmaamo, la ogaaday qofka haddii 5 daqiiqo ka midi kaba dhig, haddaan soo qaadanno qof cumrigiisa 70 Ilahi subxana wa tacala u qadaray, kaba dhig 70 sano cumrigaagu yahay, maalin walbaba 5 daqiiqaad waxaad ku lumisay meeluna iska fadhiisatid, adu wax maadan qabanin. Waxaa soo baxaysa 3 bilood oo cumrigaaga ka mida inay khasaartay. Ama 10 daqiiqaad maalin walbaba waxaad ku khasaarisay meel iska fadhiiso, fadhi ku dirir gal ama sheeke aan loo fadhiyey, 6 bilood cumrigaba ku daysay. 20 daqiiqa ka dhig inaad maalin walba istiri bal xoogaa meelaha isaga soo nafis, ragga xoogaa siyaasaddu meeshay marayso, bal maanta rag baad ishayseen, hebel oo aad isjeclaydeen ama aad xigsanaysay baa maanta meeshii ka muuqdee, bal qolyihii shalay isku haysateen oo siyaasadda aad isku haysateen bal maanta meel soo saar. 20 daqiiqa kaaga baxday, hal sano way ku daysay. Amaba saacad baad bixisay fi lyowmi alwaaxid, 3 sana ruftiri. Amaba 10 saacadood baad bixisay, waana siday u badan tahay, 10-kaas saacadood 30 sano cumriga waa ku daayay. Waxaan hadda idiin akrinaya waa statistics oo muujinaysa every 5 minute ee noloshaada ka midi inay 3 bil la tegayso, every 10 minute na inay 6 bil la tegayso, 20-kiina sanad, saacaddiina 3 sano, 10-kii saacadoodna 30 saacadood baa ku daysay. 15 sano hore wax laguma qorin. 55 jir ama 45 jir baad already tahay, which already means qofki inuu waxba aanu ahayn. Haddaba waxaan u baahannahay qofka muuminka daqiiqad walba noloshiisa soo marta, marka uu baska uu sugayo, marka uu sugayo raashinka in lasoo hordhigo, marka uu meel uu fadhiyo, intuba inay noqdaan daqaa'iq loogaga faa'iidaysto, waqtiga loogaga faa'iidaysto. Walidaalika waxaa laga soo xigtay Ibn Mascuud inuu yidhi: "Innii la amqat an ara arajula faarigan laa fi camali dunyaa walaa aakhira." Aad baan u caroodaa buu yidhi markaan arko nin dhalinyaro ah waxba aanan hayn, camal adduunyo iyo mid aakhara labada miduu ku tooran yahay lama hayo, meel loogaga soo hagaaga malaha. Laa adduunyadii baanu jaamacad dhigan, iskuul ma aadin, ma shaqaysano, dadkii shalay soo tahriibiyey afartoodii uma celin, walaa aakhara masjid laguma hayo. Adduunka waxaan ugu nacbanahay buu yidhi nin sidaasoo kale aan ugu nacbanahay buu yidhi. Waana waqtiga inta ugu badan inta nagaga baxda wey. Walidaalika waxay dhihi jireen qofka muuminka ah, kow, waxaanu bilaabaynaa marka inaad ila tirisaan waan rabaa, markaan dhammayn waa idin weydiin doonaa. Waxaanu isla jeexaynaa road map, khaarid ariiq. Kow, qodobka ugu horreeya ninka da-yarta loogaga baahan yahay wuxuu yahay inuu higsi leeyahay ama ambitious uu yahay.
Waa inaad target leedahay. Yani bimacnaa haddii ay tahay waa lay dhalay, waa lay koriyey, waan guursaday, waan dhalay, waa dhintay, haddii ay tahay dadba hore usoo sameeyey, waxbaan bartay, shahaadaan qaatay, macallin baan noqday, prof baan noqday, dadka hore usoo sameeyey. Waxaa lagaga baahan yahay in waddada aad maraysid ay noqoto waddo ka duwan tii dadku ay mari jireen. Saa darteed, kow, waxaan u baahanaa qofka horta inuu target yeesho. Mithaal ahaan markaan idin siiyo, waxaa isugu yimid meel fagaaro ah nin lagu magaca Cabdullaahi iyo nin Muscab lagu magacaabo iyo nin Curo lagu magacaabo. Saddexdaba waxaa dhalay Azubayr ibn al-Cawaam. Waa Cabdullaahi ibn Zubayr ibn al-Cawaam, Muscab ibn Zubayr ibn al-Cawaam iyo ka saddexaad oo ah Curwa ibn Zubayr ibn Cawaam. Saddexdooda walaal. Waxaa afariyey Ibn Cumar. Kadib waxaa la yidhi, dhalinyaradu markay meel isugu timaado waa la sheekaystaa, sooma? Kuwa Afrika jooga maxay ku sheekaystaan? Laynkii la mari lahaa, kii Jarmal miyuu qarxay, naga daaya. Maya, mid kaloo Ciraaqi dadka xambaaraa jira, naga daaya. Kaa wuxuu saaraa doona, doontuu dadka ku guraa, way li'daan. Maya, hebel baasboorkiisa lagu bixi karaa. Waa la sheekaystaa, sooma? Dadka meeshan joogana waxay ku sheekaystaan form la buuxiyaa jira oo lacag lagu daldasho. Maya, kaa waa laga wanaagsan, dowladdu way ogaatay, layn kale ha la jeexdo. Inta guurdoonka sheekaa ka wada dhexaysa, inta business ka raadinay sheekaa ka wada dhexaysa. Dadkan laakiin waxaa kulmiyey hami adduunyo, hami aakharo, hami adduunyo oo target u yahay. Waa la sheekaystay. Waxaa la nin walbaba let him wish, wuxuuna ku fakero. Waxaa hadlay Cabdullaahi, wuxuu yidhi, anigu waxay iga dhegan tahay, buu yidhi, inaan khaliifat almuslimiin noqdo. Arag, higsigaagu waa inuu aad aad u sarreeyo oo aadan noqon qof noloshiisu habacay tahay oo duuni ah oo dhulku dheg ah. Laakiin qofka muuminka mar walba waxaa la rabaa markay aakharo iyo wixii Ilaahay kuu dhaweynaya, waxaa la rabaa meesha ugu sarraysa inaad milicsatid. Markay adduunyo taagan tahana hadba qofkii adiga kaa hooseeya la fiiriyaa. Markay aakhiro taagan tahana ninka kaa salaada badan, kaa soonka badan, kaa sadaqada badan, kaa dadaalka badan baa lagu daydaa. Maxaa yeelay Nabiga sal lla lay slam isagaa noo sheegay: "Induruu ilaa man huwa asfala minkum." Cidda idinka liidata bal eego, indhaha la raaca, taabaa idinku bixin og inaydan liidin Ilahi subxana wa tacala nicmadiisa. Waa markay taagantahay adduunyo. Laakiin maantanan haddii aan ragga la leeyahay top 10-ka oo millionaireska haddaan ku mashquulo, haddii millions aan qaato iima muuqanaya. Waxay noqonaysaa qof beyond his expectation, tawaquciisa meel ka fog milicsanaya. Taana waxay keeni kartaa in wixii laysiiba aanan ku qancin oo iimaan laaba aan noqdo. Laakiin markaan arko ninka dhulka jiifa, kan gaajada u dhimanaya, kan dharkuu xiran lahaa aan heli karin, kan gurigu dega aan heli karin, 100-ka corona ay soo gashay, macna ii samaynaysaa marka halkaa markay taaganta. Laakiin qolyahan waxay rabaan khilaafo. Marka leeyahay maaha kursigii adduunyo innagu aan ku tartami jirnay maahane, wuxuu rabaa cadaaladii inuu dadka kusoo dhex dabaalo, wuxuu rabaa dadkii inuu khayrka gaarsiiyo. Markaasuu inuu khilaafaan rabo. Curwa wuxuu yidhi, aniga waxay igaga dhegan tahay, buu yidhi, inaan noqdo nin caalimahoo dadka cilmiga ay ka qaataan. Waxaa hadlay Muscab, wuxuu yidhi, meesha Ciraaq la leeyahay baan rabaa, buu yidhi, inaan baarasaab ka noqdo oo gobernatoore ka noqdo oo maamulkeeda gacanta ku dhigo. Ninkaan nin rag u ahaa, waxna waa ii dheeryihiin, buu yidhi. Waxaan rabaa, buu yidhi, Caaisha binti Talxa iyo Sukayna binti Xuseynna inaan nikaax isugu keeno. Soo khatar maaha? Wuxuu yidhi, labadana waxaan rabaa inaan meel isugu keenaan rabaa. Intaa markuu yidhi kadib, yaa haray marka? Saddexda walaalo way hadleen, soo maha? Yaa haray? Ibn Cumar. Ibn Cumar waxaa dhalay Cumar Khadaab. Wuxuu yidhi, amaa ana faatamana almagfira. Anigu waxay igaga dhegan tahay in Ilaahay dembigayga dhaafo. Yani anigu waxaan rabaa Allah subxaana wa tacala inuu dembigayga igu dhaafo. Haddaba waxay leeyihin qolyaha, nin walbaba meesha uu tilmaansaday iyo halkuu astaystay sida ay ahayd buu u abbaaray. Hadduu noqon lahaa Cabdullahi ibn Zubayr, Muscab ibn Zubayr, Curwa ibn Zubayr. Laakiin Ibnu Cumar maqfirada yaa ogaan kara? Allah subxaana wa tacaala, soo ma? Mar haddii Xijir alxaram la joogay maalin uun Min almacquul samadu inay furayd ay tahay, laga yaabo samadu inay furayd. Saddexdan maadaama la ajiibay, isna waxaan leenahay lacala Allaha taqabala canhu maa tamanaa fagufira lahu danbuh. Laga yaabo Ilahi subxana wa tacala maalinkaa isna u meelmariyo, dembigiisa la dhaafay. Nasal Allah jala wacala an yakuuna dalik. Waxaan ognahay marka qofka mu'minka ah, siiba ninka da'yarta ah, kuma qanco waxyaabaha liita markay taagan tahay aakhira wax u dhoweyn lahaa. Waxaan tilmaannay mar walbaba wuxuu tilma uu raadiyaa meesha ugu sarraysa. Kalaas baad dhiganaysaa, ha ku qancin wuu baasay, wuu barmoosay, wuu gudbay, ha ku qancin. Waxaad ku qanacdaa levelka ah kalaaska ninka ugu sarreeyey. Maadooyinka la baranayo waa inaadan ku qancin un keliya maadaan qaatay, jaamacad baan ka baxay. It doesn't make any sense. Jaamacad baan ka baxay macnaha ma samaynayso, laakiin jaamacaddaan ka baxay waxaan kaga baxay distinctive level oo dadka dhan ka duwan. Waxaan qaatay darajadii A baan qaatay, dadkaan ugu sarreeyey macnaheedu. Waxbaan bartay, marka wax bartay, nin research qoraanahay, nin wax soo saaraanahay waa inaad noqotaa. Laakiin jaamacad baa laga baxay, waa la qaatay, jaamacad baa laga baxay, waan ka baxay, waxbaa la baranayay, waan bartay, waxaa la qaadanayay Swedish course baa la qaadanayay, waan qaatay, macna ma samaynayso. Qofku waa inuu top uu noqdo. Walidaalika wuxuu leeyahay Cumar bin Cabdilcaziiz, wuxuu leeyahay: ina lii nafsan tawaaqa. Nafsadaydu, wuxuu yidhi, aad bay u hanqaltaagtaa buu yidhi markay taagan tahay aakhara wax la mida. Wuxuu yidhi wax alla wixii Ilaahi subxaana wa tacaala i siiyo waxaan jeclaa waxaa wax ka sii fadli badan inaan usii hanqaltaago. Ogow, hadda waxaa laga hadlayaa maaha tii adduunya maaha, waxaa laga hadlayaa aakharo. Hadda dabcan markaan kalaaska ku jiroon leeyahay universityga waxaan rabaa meesha ku sarraysa inaan noqdo, waxaan rabaa shahaadadan aan qaadanay waxay doonto ha noqoto, physics ha noqoto, biology ha noqoto, math ha noqoto, Swedish language ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waxaan rabaa inaan Islaamka ugu khidmeeyaan rabaa. Ee keliya ma raba in la yidhaahdo waxaad tahay nin shahaadadaa wata, macnaha ima samaynayso. Wuxuu leeyahay mar alla markii Ilaahay waxay siiyaba middaa mid ka sii fog baan markiiba aan higsadaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafu isiiye buu yidhi, khilaafadaan ku fekeray oo alkhilaafa inuu maamulka muslimiinta gacanta ku dhigo. Waa ninkii la dhihi jiray khaamis alkhulafaa araashidiin, ninka shanaad baa lagu tilmaamaa cadaaladda iyo cajaa'ibta uu lahaa iyo kitaabka Ilahay suu u tadbiiqiyey. Wuxuu yidhi khilaafada markaan helay baan wax kale kusii fakera buu yidhi. Waa maxay? Waxaan ku fakera buu yidhi janna intaa igagama eka janna. Walidaalika nabiga sal lla lay slam xitaa marka jannada laga hadlaya waxaa la yidhi hadhihina nebigu ma keliya maaha allahuma inni asaluka aljanna, maaha allahuma inni asaluka alfirdows. Xataa markay janno taagan tahay waxaa la rabaa tan ugu sarraysa jannada waa tee? Alfirdows inaad ku qancdid baa la rabaa. Laakiin haddii sheekadu ay tahay un keliya Ilaahu ibaasi, Ilaahu ibarmoosi, Ilaahu igudbi, Ilaahu najax baan ku weydiistay, way qurux badan tahay, laakiin maaha halka aan rabnay inaan istaagno wey. Walidaalika mar kalena waxaa laga soo xigtay inuu yidhi anugu mar baan ku fakeray buu yidhi inaan Faatima binti Cabdilmalik aan guursada buu yidhi, waan guursaday. Waxaan ku fakeray buu yidhi inaan baarasaab aan noqdo, waan noqday buu yidhi. Waxaan ku fakeray buu yidhi inaan khilaafada qabto, waan qabtay buu yidhi. Maantana waxay iga dhagan tahay buu yidhi jannada in Ilaahay subxaana wa tacala ay heshiisiiyo. Halkaa marka waxaan rabnaa macnahaas inaan ka fahno macnaha ugu weyn ee diintu ina barto. Arrinka kale wuxuu yahay Alxuseyn ibn Cali waxaa laga soo xigtay inuu nabiga sal alla alay wasalam yidhi: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wa ashraafaha wa yakrahu safaasifaha. Ilahay wuxuu jecel yahay umuurta teeda ugu sarraysa, waxa liita Ilahay subxaana wa tacaala ma jecla. Qofka muuminka marka mar walbo ay taagan tahay adduunya iyo aakharo halka ugu sarraysa abbaar wey. In yar qiso yaroo dhacday ee salafa hadihi lumma baan in yar dul maraya. Waxaa kulmay Shuqayq ibn Ibraahim Albalkhi, waa ninka zaahidka ah. Zaahid maxaa lagu magacaabaa? Qof wuxuu ahaa renounceful, adduunyada ka dhex baxay, aakhray kaga dheganaya, masjidka wardigiisa, tasbiixdiisa, raatibkiisa, wax kalama qabto. Wuxuu la kulmay Ibraahim ibna Adham. Waxaa kulmaya Shuqayq ibn Ibraahim iyo waxaa kulmaya Ibraahim ibn Adham. Ibraahim ibn Adham markiiba interview buu la galay. Wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey Shuqayqu, bal hawshan maanta aad ku dhex jirtid oo ah in adduunyo laga dhex baxo, aakharo un loo go'o, waxaad igaga sheekaysaa halkay ka bilaabatay, maxaa kugu dhaliyey? Leesh muctazil can addunya haadi, maxaa kugu dhaliyey? Markaasuu wuxuu yidhi: wax kale maaha, maalin anuu meel iska fadhiya buu yidhi baa waxaan arkay buu yidhi shimbir garab jaban Ama garbaha ka jaban, muntarix cala alard, dhulka iska yaal, ayaa waxaa u yimid, buu yidhi, shimbir kale ee duulaya ee Ilaahay garbihiisa uu siiyey oo afka ku sida raashin, afka ku sida. Walidaalika wuxuu tiri jaraada, ayax buu afka ku siday buu. Shimbirna meel buu jiifaa, garba ma laha, ma duuli karo. Shimbirka kalena wuu soo haaday, wuu soo duulay, afka wuxuu ku sidaa ayax buu ku sidaa. Kii meesha fadhiyey ee duuli kari waayey buu wuxuu ka hor tuuray ayax si uu u quudiyo. Wuxuu yidhi, maalinkaa waxaa ii soo baxay, buu yidhi, in Ilaahay cidduu doono arsuqay bigayri xisaab. Go-aan waxaan qaatay, buu yidhi, in adduunyadana ka dhex baxo oo meel intaan fadhiisto halkaa Ilaahay ku sugo oo Ilaahay saa ii quudiyo. Arag ninkan fiqigiisa. Ibraahim baa wuxuu yidhi, wuu ku rogay su-aasha, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, leesh aada ugaga fakartay inaad noqotid shimbirka isaga la quudinayo oo aada uga fakari weysid inaad noqotid midka isaga quudinayo? Midka isaga intuu duulay ayax afka kusoo qaaday ee raashinka u keenay shimbirkii meesha fadhiyey inaad kaa noqotay, maxaad uga fakari weyda ka liitaa uga fakartay? Maxaa yeelay maadan maqlin, buu yidhi, Nabiga sal lla ly slm inuu leeyahay alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla. Gacanta wax bixisa ay waxay ka fadli badan tahay midda iyadoo horsata ee dawarsata. Inaad adiga sadaqadii la baxday oo dhahdo waa kan millionaires-kan anaa bixiyey, in adiga laguu soo shubo oo mar walba aad noqotid caal calaa kheyro, waxaa fadli badan inaad noqotid midka wax bixinaya. Macnahaas waa macno daqiiqa. Qofka muminka waxaa la rabaa marka meesha innaga markii Yurub lasoo galo, waxa ugu horreeya dadku isweydiiyaan waa ilaha dhaqaalaha uu kasoo geli karo. Waa sababta keentay inaan been ku fikirno, xaggana basaboor, xaggana basaboor, xaggana magac, xaggana magac, intana cayr baa laga qaataa, intana foom baa laga buuxiyaa, intana waxaa sognaadkan marka la qoro 4000 baa kusoo dhacda, xaggana 8000, xaggana 2000, marka la isku daro waxay isku noqonaya 14,000. Wallaahi meelay ii tuuraysaa buu ku leeyahay, meeshuu ku dhici doona Ilaah baa aqaan, waa isku geynaya. Leesh aniga marka as haddaan ahay nin dhalinyaraa hadda soo galay oo da'diina ah, maxaan ugu fakeri waaya inaan aniga noqdo qofka wax bixiya? Ilan maanta waxaan ognahay waxaa jira figures maanta dadka jooga America iyo Ingiriiska, meelaha Ingiriiska looga hadlo, dad fara badan muslimiina waxaa jira oo markay meesha soo galayeen ka bilaaba dhul xaaqis, dhulkay xaaqi jireen, darbiyada la dhaqi jiray. Maantana waa dadka multimillionaireska ah ee leh ururada organizationka welfareka dadka wax siiya. Anigu markaan meesha soo galay targetkeygu muxuu u noqon waayey? War waxaan lacagahooda ha haysteen, way mahadsan yihiin hadday isoo dhaweeyeen oo guri la isiiyey, intaa way ugu filan tahay. 2 maalmood marka la tuso, khalaas, waddadii aan ka bixi lahaa la tuso. Maxaan u noqon weyna marka Cabdiraxmaan ibni Cawf intuu yimid ee la soo dhaweeyey, Sacad qisadii dhex martay oo Nebiga sal markuu walaaleeyey uu yidhi walaalaad tihiin, intuu Sacad u yimid wuxuu yidhi, ya Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi Nabiga sal alla alay slam walaalaad tihiin, wuxuu yidhi xoolahayga waa kan, haaf qaado, laba dumarana waan leeyahay, midda adiga ku cajabisaan kuu furayaa, marka ay ciddadeeda dhammaatay kadibna guurso. Hadalku ku jawaab muxuu ahaa? Baaraka Allahu fii ahlika wa maalik. Ilahay Allah kuu barakeeyay, buu yidhi, xoolahaaga, maalkaaga, maxaastaada Allah barakeey, laakiin dulluunii cala suuq, halka laga shaqaystay itusi. Shaqadii buu aaday, shaquu galay, wuu xamaashay. Within a short period of time, waqti aad iyo aad u yar, Ilahi subxana wa tacala muxuu qadaray ninka ugu hantida badan ee Madiina degan inuu noqdo, ilaa ay dhaheen mu'arikhiinta maa tarfacu kursi, maa tarfacu xajaran walaa mataacan fii beytihi ilaa wajadta taxtahu. In yar haddii xataa kursi kor u qaadi baab hadduu yaalay ama wuxuun barkin, hoos waxaa kaga jira dahab ama fida. Heerkaasuu gaaray. Waxaa la rabaa marka adiga lacag samayntu been laguma sameeyo, dhac laguma sameeyo, gang in lagu biiro laguma sameeyo, drugs oo la gado la beeciyo laguma sameeyo, Allah mustacaan, magacyo la isdhaafiyo laguma sameeyo, dad kala baxaya ATM-ka lacag kala baxaya bistoolo lagu qabto laguma sameeyo, aabba iyo hooyo la dhaco laguma sameeyo, dad laga taqlos. Waxaa lagu sameeyaa with decency, qofka inuu akhlaaqiyaad ula yimaado. Waddada saxdaana waa la heli karaa. Maxaa yeele waxaa timid waddan Ama waddamada aanu joogno waa land of opportunities baa lahaa, meelaha furastu ay ka jiraan. Waxbaro, waqtigaa weeri, markiiba ka soo tuur luqadda Swedishkii ama luqadaad baran lahayd, markiiba ka soo tuur xirfaddii aad ku shaqaysan lahayd, markiiba ka soo tuur jaamacaddii. Ha ka bilaabin markiiba shilin, ha ku fakerin. Maxaa yeele waa inaad martaa waddadii saxdeed wax lagu baran lahaa. Adoo wax bartay oo qalinka ku shaqaynaya, maradaadu ay kuu caddahay, dadkii aad ka soo tagtana wax tari kartid, adna wax isu tari kartid, ummaddan aad mathali kartid, qofka waa qofka aan raadinayna. Laakiin markii la yidhaahdo hebel halkuu ka bilaabay meesha ama shaqaba, shaqada ay shaqooyinka dhan ixtiraam bay leeyihiin, laakiin innaga dhan maaha inaan hal profession wada qabanna maaha. Ninka Soomaaliga wuxuu jeclahay shaqo waxaan rabaa xor ah buu ku leeyahay, shaqo xor ah. Marka taxigaan ka bilaabay buu ku leeyahay, shaqo xor ah. Maxaa wuxuu rabaa markii uu 4000 iyo $5,000 ay noqotaan inuu baxo, markii 5,000 ay 500 ka dhiman tahay inuu la soo hadla sheefku yidhaha taxi isii diyaari. Yani bimacnaa wuxuu leeyahay xor baan rabaa. Nacam, waa shaqo sharafteeda leh, inagu shaqada ka hadli mayno. Kaa wuxuu ka fiican yahay kan meelaha intuu tago foomanka buuxsoo leh waxaa la iisoo tuur cayrta qaatay. Qof kasta oo shaqeeya, whatever meday doonta ha noqota shaqada, inta uuba ka deeqtoomayo in shilimaad loo soo tuuro, qofkaa sharaf buu leeyahay. Haddaba mawduucaan isla meel dhigna maxay waa meesha. Walidalik Allah subxaana wa tacala fi lqur'aan alkariim wuxuu leeyahay: wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Arag darajadu raadinaya, wajcalnaa lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqo, righteous people, oo Ilaahay uu ka baqo, dadka ugu sarsareeya, imaam noogaga dhig. Yani maaha fujarada, maaha kadaabiinta, maaha fusaqada, maaha, waa muttaqiina imaaman, waa meesha ugu sarraysa wey. Haddaba mawduucaas waa mawduuca ugu horreeya. Arrin kale wuxuu yahay yaan u baahannahay inaan fahmno. Qodobka koowaad soo meel dhigna. Qodobka koowaad waa maxay? In hee inuu qofku higsi yeesho. Qodobka waa isla meel dhigna, soo ma? Qodobka labaad aan u gudbaynaa. Taa marka la maqla waxaa laga yaabaa qof walba inuu yidhaahdo maanta laga bilaabo dhakhtar noqo, ama maanta laga bilaabo injineer noqo, ama maanta laga bilaabo kan noqo. Laakiin qofku waa inuu yaqaan halka hiwaayadiisu ay jirto, waa inaad taqaan. Dadku isku mid maaha. Waxay dhahaan culummada, qof waxaa jira Ilaahay salaada u fududeeyey, habeenkii dhan wuu tukanaya, soonka wuu ku adegay. Qof baa Qur-aan aqriska loo fududeeyey, salaatuleyli way ku adagtay. Qof baa sadaqada loo fududeeyey, laakiin maantana Qur-aan aqri, masaajidka fadhi way ku adagtay. Masjidka waxaa laga yaabaa ciidaha inuu ku yimaado. Masjid baa la dhisaya, wuxuu ku leeyahay imisaa loo baa? 1 malyan hooda albaab ka baxo. Wadaadkii maantana masaajidka fadhiyey ee maanta dhan wardinayey ee dadkii wacdinaya anoo kale 1000 karoon markee la dhahan inuu dhuuntaa laga yaabo. Sax, dadku isku mid maaha. Leesh? Maxaa yeele dadku nin walbaba Ilaahay subxana wa tacala habbuu u sameeyey. Walidaalika ninkii hadda ka hor warqadda usoo qoray Alimaam Maalik oo yidhi: Imaam Maalik oo maalin walba xadathana xadathana unbaad guraysaa, xadiid unbaad aqriyaysaa, maad yani waxaa jira kaale. Wuxuu marka ugu yeerayey tasawufka inuu masjidka la fadhiisto, la cibaadaysto. Markaasuu yidhi: yaa haada, Ilaahay acmaasha wuu qeybiyey si lamida sida loo qeybiyey arsaaqda. Ilahay hadduu adiga kuu furay cibaadada tirada badan, anna waxaan taaganahay boosaskii Islaamku yidhi hala daboolo, anna wax baan dhigaya. Saa darteed ninna wuxuu ku fiican yahay maamulka, mid wuxuu ku fiican yahay inuu wax dhigo, mid wuxuu ku fiican yahay inuu Allah mustacaan uu noqdo nin sadaqada bixiyo, mid wuxuu ku fiican yahay salaada, mid wuxuu ku fiican yahay, mid walba waxbuu ku fiican yahay. Marka horta kow waxaad ogaataa halkee adiga ku fiican tahay. Laga yaaba inay xisaabta kugu adagtahay, ha aadin mawaadda scientifica, ha aadin. Laga yaaba inay kugu adagtahay waxbarashada, wax la qorqoro, laba laba ku dhufo afar, xoogaa inay somehow headache kuu keeni karto. Ka fakar inaad xirfadii gacanta aad baratid. Dhakhtarnimada, dhakhtar baan noqonaya iska maaha. Maxaa waxaa laga yaabaa shahaadada inaad qaadato waa suurtagal, laakiin ugu dambayn marka jaamacadda laga soo baxo maxaad qaban doontaa? Dhakhtar baan ahay macna ma samaynaysa, boos baa naga buuxisay. Booska waxaa u baahan qof kale inuu buuxiyo. Haddaba daraase isku samey, maxaad ku fiicantay? Yurub marka la wada imanaya waa sognahay, dadka markaa wareyso, war waxaa leesh aad lacagahan tirada badan u bixinaysaa oo meesha ugu jira? Wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa xagga markaan tago inaan injineer noqdo, inaan ka noqdo. Laakiin annaga been isu sheegayna, dadka dhan waxbarasho uma samaysna. Qof baa wuxuu u samaysan yahay, wuxuu Ilaahay ka dhigay leadershipku Ilahay subxana wa tacaala siiyey, maamulka, waxbuu maamuli karaa, laakiin laba laba ku dhufa ma keeni karo. Walidaalika dadka maanta hadda millionaires lagu magacaabo waxay ahaan dad drop out sameeyey, iskuullada wadi waayey. Taariikhdooda idinkaa iga yaqaan.
Yani iskuullada xitaa wadi waayeen. Qof baa waxaa laga yaabaa hogaamiye ah markay dagaalka taaganta, qof baa hogaamiye ah markay siyaasadda taaganta, iskuulkana faashil ku ah. Adiga marka isdaraasay waxaad ogaataa horta aaway meesha aad ku beegantaa. Taana iyadana waa muhiim. Taa marka waxaan ka digayaa inuu qofka uu intuu qaado xamaaskii uu yidhaahdo, "Allah ilahi, maanta waxaan rabaa inaan hawsha aan ka bilaabo." Mawduuca marka waa mawduuc muhiim. Qof baa businesska ku fiican. Innaga dhib baana haystaa. Nin kasta wuxuu rabaa Yurub haddii la yimi oo xoogaa tobaneeyo kun iyo 20 iyo 100,000 oo koroon ama dollar la isku aadiyey, nin walba wuxuu rabaa businessman noqdo. Businessman qof kasta ma noqonayo. Qof kasta businessman ma noqon karo. Soomaalida businessman wada noqon karo. Waxaa noqon kara dad keliya, few, few, few who could be counted on 10 fingers, dad yar, dad qof kasta maaha. Waxaan xustaa mar, tusaale ahaan, laba noo Hindi iyo Muslimiina baan daris ahay Malaysia. Waxaa yimid marka Commonwealthigii sanadkii meesha lagu qabanayay, 98 baan u malaynaya haddaa ahayd, waqtiyada ahayd. Marka labada Hindi, midna waa Hindidan New Delhi meelaha ka yimid, ninka kalena wuxuu ahaa Tamil, labadaba Muslimiin. Marka ninkii Taamiilkaa baa wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan lacag." Wuxuu qaatay intaa ka yani aan macquul ahayn buu qaatay. Wuxuu yidhi, "Business baan gelaya." Ninkii kale oo gurigiisa habeenkaa fadhiya wuxuu yidhi, "Ninkaan ma aragteen?" Buu yidhi. "Ha, intaa lacag qaataa." Wuxuu yidhi, "Shilina ma soo celin doono, minusna wuu geli doono, wuu khasaari doono." Innaga iyo group kale oo meesha wada fadhino, Masaari iyo macallimiin kale meesha joogay, waxaan idhi, "Hindidu waa dad xaasidiina, wax iskuma ogola." Annaga commentaar baan ka bixin. Ninkaasuu diidaya walaalkii Muslimka ah. Ninkii Ilaahay wuxuu qadaray seasonkii waxaa yimid Commonwealthigii, intaasoo millions buu qaatay oo hebelow intaa ii dhiib, hebelow intaa ii dhiib. Ilahay wuxuu qadaray 5 maalmood intiina inay luntay oo uu khasaaray, intaa in lamidana lagu yeeshay. Kadib baa ninka kusoo laaban. Waxaan idhi, "Maxaa u tiri ninka kan buu ku khasaaraya? Maxaa ku ogaatay?" Wuxuu yidhi, "Businessku aniga," wuxuu yidhi, "businesska aan hadda ku jira," buu yidhi, "140 sanuu socdaa," buu yidhi. "Kaabir can kaabir, abka ab baan ka dhaxlay," buu yidhi. "Weligeed baan soo wadi jirnay. Waxaana ka bilownay," buu yidhi, "milix yar oo la iibiyo oo cusbo yar iyo in yaroo sonkora iyo in yaroo timira ayaan ka bilownay," buu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi isagoo weligiiba laa can ab weligii aan ka dhaxlin wuxuu rabaa inuu ka bilaabo halka Bill Gate iyo ragga meelaha waaweyn ay ka bilaabeen inuu ka bilaabo. Haddaba marka waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan waxay u baahan yihiin usuul mu'asala ah. Yani walidaalika dadka badan aad aragtid within 2 week ama 2 sano intaa milyan ku keenay, markiiba waxay tegayaan. Maxaa easy come easy go. Wuxuu inay principles ay yeeshaan. Halkaana inaad ku baraarugtid wey. Arrin kale wuxuu yahay inaad idin fahamsiiyo qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhex dhigay nooc potentiality ka mid. Adiga waxaa lagaa helayaa wax walaalkaa ku ag fadhiyay aan laga heli karin. Nin walba wuxuu ku fiican yahay. Daris waa ay u dhahaan tarbiyadan marka laga hadlayo dadka westernka waxay dhahaan wax damiin la leeyahay ma jiro. Innaga waxaan dhihi jiray hebelaa damiin, iskuulka ku dhaca, ninkan qalinkaa dhibaya. Laakiin hadda haddii faryaamo laga dhigo, carpenter laga dhigo, ama inta la yidhahdo xaggaas mallax noqo oo maraakiibta kaxee, laga yaabo inuu ninka ugu wanaagsan caalamka inuu noqdo. Laakiin nin walbaba booskii uu lahaa baan la dhigin. Saa darteed waxaa la yidhi hebel waa damiin. Waa qalad. Yani bimacnaa qof aanan wax aqoon male. Hadalkaana intay westernka aanay qorin, Ibnu Qayim baa tilmaamay "No one left behind" mashruuca buu ku hoos sheegay. Uu leeyahay ma jiro qof la dhihi karo waa damiin ama stupid, laakiin laga yaaba inay xisaabta idhigayso, idhibayso, laakiin artskan ku fiicanahay. Haddii scienceska aan ku liito, artskaan ku fiicanahay. Haddii artska aan ku liito, jaanib kalaan ku fiicanahay. Iyadana macnaha inaan fahmno. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam Usaama bin Zayd ayuu wuxuu u dhiibay ciidan aad iyo aad u culus oo lixaad leh, jeysh caramram bay dhahaan. Usaama bin Zayd 20 sane ma gaarin, 18 jir baa la sheegaa. Markii la lahaa ciidankan adiga hoggaami, guutadan lixaad kale hoggaanka u qaba, markii la lahaa waxaa meesha joogay Abubakar, Cumar, raggii waaweynaa o dhan baa joogay, laakiin Usaama gacanta loo geliyey. Maxaa yeele nabiga wuxuu arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayhim inuu Usaama hawshan ka bixi karo more than anything anybody else oo ah Abubakar iyo Cumar inaanay ka bixi karin, lakin isagu ka bixi karo. Yani mawduucaas mawduuc iyadana ahamiyaddeeda leh wey, ama noocan ma sida marka la tilmaamay, amaba haddii aan si kale u dhiga, maalan waqtigii Abubakar radi Allahu canhu aan iraahdo si kale markaan hadalka dib ugu laabto. Waxay ahaataba, waxaan kaloon ognahay dadka meesha. Qodobka kale saddexaad wuxuu yahay in Mawhibadaada, waxaad adiga ku fiican tahay, dadka kale ogaan kara. Aabbahabaa ogaan kara, macallinka iskuulkaa ogaan kara. Walidaalika waddamadan haddaan nimid maxay ku fiican yihiin? Ard walba buug buu leeyahay. Laga bilaabo marka uu dhiganayo xadaanada ama xanaanada, markuu dhiganayo, macallinka uu la socda, wuxuu ku leeyahay: wiilkan xisaabtuu ku fiican yahay. Kalaaskood markuu marayo, wiilkaa wuxuu ku fiican yahay activity-ga, inuu boodboodo ku fiican yahay, uu ku sheegaya. Haddaba haddii adiga noocan ma laguu sheego, halkaa xoogga saar. Wayna dhici jirtay. Nabiga sal alla alay slam arag, saxaabadiisa hal mar uu kala qiimiyey, job description buu sameeyey. Wuxuu yidhi: andaakum sawtan, waxaa idinkugu cad dheer u dhiiba, buu yidhi ninkan leeyahay Bilaal. Afradukum, markay faraa'id taagan tahay, Zayd ka doonta. Markay taagan tahay xalaal iyo xaaraamna, Mucaad aada. Markay taagan tahay Qur-aan, Cabdullahi bin Mascuud aada. Dadku arag, nin wal fiil buu leeyahay. Saxaabadu faraa'idka nebiga noocan ma markii laga sheekeynaya irfiga way wada fadhiyeen, markii Qur-aanka la aqrinay way wada fadhiyeen, markii xalaal iyo xaraam laga hadlay way wada joogeen, duruuso wada qaateen, laakiin ninba meel buu u dheereeyey. Waa fahmna soo maa? Maadaama faraa'idku xisaab laba laba ku dar iyo hebel intaan buu qaadanaya, hebel intaan ma dhaxli kara ay tahay, halkaa Zayd bay u baxsanayd wey. Daaris waa nebigu leeyahay afradukum Zayd. Macnahana waa macna markaa meeshiisa leh. Walidaalika culimmadu way samayn jireen. Sufyaan Athawri baa wuxuu odorosay mustaqbalka sugaya Wakiic ibnu Jaraax. Wuxuu yidhi: ninkan aad arki doontaan soomaha, Wakiic sha'ni weyn buu yeelan doonaa buu. Sidii bay noqotay. Abu Xaniifa labadiisa arday, Abu Yuusuf baan ula jeedaa, Abu Xaniifana Abu Yuusuf yidhi sha'ni weyn buu yeelan doonaa. Alimaam Maalik, Alimaam Shaafici buu yidhi ninkan sha'nigiisu ma sahlanaan doono. Waxaasoo dhan marka waxaad ka qaadanaysaa in qof uu kuu sheegay adoon is ogeyn baa laga qof inuu gura niyo fartaada way quruxsan tahay, khataad baad noqon doontaa, nin ku fiican calligraphiga aad ugu fiican. Niyo waxaan ku arkay kelimadaha Swedishka markiiba in afkaaga uu soo dafayo, niyo luqadda waad ku fiican tahay, linguistic baro. Niyo waxaan ku arkay xisaabaha marka laga shaqaynayo adoon warqad u baahan baad ka jawaabaysaa, mathka raadso. Haddii talooyinkaa lagu siiyo adna aadan isdareensanayn, halkaa tala halkaana waa inaad ka tala qaadatid iyadan qodobadan u baahannahay. Waxaa kaloo iigu muhiimsan aan u baxayaa waxay tahay, ayib, waxaan rabaa to attain a success in my life, inaan wuxuun taxqiijiyo. Waa maxay ususta aan mari lahaa haddaba? Kow, waxaan rabaa horta waa inay xadidan yihiin. Waxaan rabaa business, waa ii xadidanta. Waxaan rabaa waxbarasho, waa ii xadidanta. Waxaan rabaa inaan noqdo nin caalim diineed, waa ii xadidanta. Waxaan noqdaa daaci, waa ii xadidanta. Horta waa inaad targetkaaga kuu cadiya, kow. Ta labaad haddana waa inaan la imaada takhtiit, plan. Sanadka koowaad waxaan dhammaynayaa luqadii Carabiga ahayd mar haddaan rabo inaan culumta diiniga barto. Sanadka labaad waxaan rabaa basic-ga fiqiga inaan barto. Sanadka saddexaad waxaan rabaa Qur-aanka Ilahay inaan dusha ka qaybo. Sanadka kale waxaan rabaa inaan jaamicaddii wax lagu baran lahaa aado. Waa inay ii cadidanta. Waxaana la rabaa no matter what timekaagu inuu u khuduuca jadwalka aad dejisa. Haddaadan ka bixi karin, aad og tahay nin aad iyo aad u mashquul badan inaad tahay, markii hore qalini buug ha isku daalin, adaa is yaqaan. Mawduucaas waa mawduuc muhiim. Waxaa kaloo lagaa rabaa haddana in mawduucii uu fulo, haddana taqyiimin aad ku samaysa. Si halkee baan ka bilaabaya marka? Meesha aan ka bilaabi lahaa markaan u baahana qodobkan ku baraaruga. Waxaa suurtagala qof baa tala kuu keeni kara. Sida hadda tilmaannay, Alimaam Albukhaari kitaabkan cajiibka ah oo la leeyahay asaxu kitaabin bacda kitaab illahi Saxiix Albukhaari, soo lama yidhaah? Kitaabka ugu sarreeya ee ugu saxiixsan Qur-aan ka dambe ku xigaya waa ke? Bukhaari. Alimaam Bukhaari markuu qorayey wuxuu la fadhiyey Isxaaq ibnu Rahaweyh. Kadib wuxuu yidhi, dad baa waxay ku yidhi: Alimaam Bukhaariyow, ka waran haddaad uun kitaab noo ururisay, kitaab oo axaadiida saxiixa ah ku qoranta? Wuxuu yidhi: taladii dadka baa markiiba igu soo duxday. Markaan guriga tegey, Ilaahay wuxuu igu hadeeyey inaan kitaabka u fadhiiso. Kitaabka ugu khatarsan baa Ilahay subxana wa tacala soo saaray. Alimaam Shaafici kitaabka laguma Alrisaala ee kitaab alum ma aragtay lala dabciyey inuu sanifaayey ama uu qoraayey waxaa ka dambeeyey Cabdiraxmaan ibn Mahdi. Alimaam ama Shawkani kitaabkiisa Sharx Nayl Awtaar, Sharx Muntaqa Alakhbaar inuu qoraayey shuyuukhda kula taliyay. Haddaba talada iyadana meesheeday leedahay inaan marka qaadano sida ay tahay. Walaalika halkaa waa halka ugu muhiimsan wey. Waxaa kaloo kugu bixin kara qofki inuu noocan maa bii'adaabaa motivated kaa dhigi karta, waad ciishoon kartaa. Maalan waxaa dhici karta maalan masaa-isha diiniga culimada la weydiiyo, sheekh baa imaanaya, way bannaanta.
Sheekh kalaa imanaya, ma banaana. Sheekh baa imanaya, makruuh. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, war waxaan culimmadanna waa maxay ahay? Ama aad tidhahd maalin walba qolaa soo baxays, maalin walba koox baa taagan, koox magacan leh iyo kooxaan magacan. Horta waxaan rabaa inaan fahmo. Tii waxay kugu bixinaysaa inaad noqoto caalim diineed oo aqoontii baara oo firaqdii fahma oo kooxihii diineed fahma. Baaris bay kugu bixin kartaa. Qisadan waxay ku dhacday Ibn Xasm. Ibn Xasm waa ninka iskale Almuxalla, reer lacag lehna uu ka soo jeeday. Waxaa wuxuu ka yimi Bayt Amiir buu isaguna le, xitaa meeshaasuu ka soo jeeday. Nin wuxuu ahaa dhaqan, nin dhalinyaro ah, noloshiisa iska watuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu noogaga sheekeynaya sababta keentay inuu fiqiga barto ilaa maanta uu noqdo faqiih la yaqaan. Kitaabkiisa Muxalliga masjidkuu yimid, janaaza lagu tukaday. Kadib laba rag uu tukaday, uu iska fadhiistay. Nin baa wuxuu yidhi, war kac, istaag, ma iska fadhiisanaysa? Masaajid baa soo gashay, tuka laba ragcadood. Wuu istaagay, wuu tukaday. Marka waa 26 jir. Wuu baxay, janaasadii baa la geeyey, wuu soo laabtay. Wuxuu yidhi, ninkii haddaati uu kula hadlay wuxuu ku yidhi laba ragca tuko, ha fadhiisan. Laba ragca buu tukaday. Markaasuu, war fadhiiso, waqti la tukada maaha, salaadda casr kadib baa. Markii horena waxay qabla salaati alcasr. Markuu fadhiistay, war istaag, tuko. Mar labaadkii is yidhi, war masaajidka marka laba ragca la tukadaa, uu salaaddii la soo boodana, mid kale wuxuu, war naga fadhiisiyo, hadda tukada, ilaa maca salaati alcasr baa. Wuxuu yidhi, kii horena tuko ku yidhi, kanaha tukan, halkay iska qabsan weyday buu yidhi. Laga markii wuxuu yidhi waan dhaqaaqay. Ustaad wax i tarbiyeyn jira, macallin ii ahaa oo ayaa waxaan idhi, niyo waxaad i tusaa ninka lagu magacaabo Abu Cabdillaahi bin Duxuun. Waa faqiih weyn buu ahaa, jurist weyn buu ahaa. Ninkaa gurigiisaan rabaa, i tusi. Meeshaa la igeeyey buu yidhi. Arrinkii baan u sheegay. Laga bilaabo maalinkaa wuxuu yidhi, horta kitaabkan Muwada dusha ka qayb. Kitaabkii baan bilaabay buu yidhi, waan sii waday, kitaab kale aan u gudbay. 3 sano marka la marayo waxaan bilaabay buu yidhi inaan doodaha dood cilmiyeedka usoo baxo, ilaa aakhirka uu ka noqdo ninkan weyne kitaabka Muxallaha leh, oo markuu doodayo juristically iyo theologically iyo diimaha markuu ka hadlayo aada la yaabaysa cilmigiisa meeshuu gaarsiisan yahay. Ninka keliya jawi uu ku ciishooday baa Ilahi subxana wa tacala wax ku bixiyay. Idinkana maalin walbaba YouTube-ka qolaa soo baxaysa, waxaana la yidhaahdaa Mr A, kuwo kalaa soo baxaysa Mr B. Idinkuna waxaa la wadaadada waa isku dhegan yihiin, halkee wax ka khaldan yihin? Waa inaad dhaqaaqada wax barataa, waa inaad ogaatid labadan wadaad ay ishaystay yaa saxsan. Kuma ogaan karti keliya inaad YouTube nin ka hadlay iyo mid kaloo radiyey iyo mid Facebook wax kusoo qoray, kuma fahmi kartaan. Waxaa ku fahmi kartaa inaad dhahdaan, horta diinka Ilah waa inaan baranno. Labadan wadaad inay annagana maamushaan maaha, barasha idinkaga baahanta. Halkaana waxyaabaha asaasiga aan u baahannahay waa in la fahmo. Haddaba mar rabo, mar walba waan soo gaabinaya, waxaan diidayaa inaan halkaa runtii ku fogaado, maxaa yeele baabka kan marka la joogo aad buu runtii u dheeriyay. Waxaan rabaa marka qodobka ahamiyaddiisa leh marka laga hadlo waxa la barto, waxaa laga yaaba wadaadada inaad ka filaysaan un keliya inay idiin sheegaan tukada oo sooma oo salaada oo ducaad noqda oo khayrka sheega. Aydan ka filayn inuu idin yidhahdo baxa, mathka barta, physicska barta, biologyga barta, universityga taga, collegeka aada, inaadan ka filin baa laga yaabaa. Ogow, waxaad baratidba haddii niyadii diiniga ahayd halkaa ay ku jirto, diin baad baranaysaa. Ogow, inaad fahamtaan rabaa, waa in aadan jaanibkii tacabudiga ahaa aadan meesha ka saarin. Haddii aniga markaan baranayo sida mobileka loo sameeyo, ujeeddada ay tahay inaan intaan barto shilin xalaalana ka helo, nafsadeyda ku quudiyo oo reerkayga ku quudiyo, wa fii nafsi lwaqti ummadda muslimiintana mardama aanay u baahan wax kale dad kale ay soo saareen, ajirkeedaan leeyahay. Ninka meesha fadhiya muxaadarada jeedinaya ee Qur-aanka dadka baraya iyo anigaba labadanaba ajir la-aan ma ahaanayn, haba iga fadli badnaadeen. Mawduuca inaan fahmno wey. Walidaalika halkee baan ku dhisaya? Waxaan ku dhisaya xadiidka Nebiga sal alla alay wasalam oo uu yidhi markuu hadlayay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, markuu le waa fii budci axadikum sadaqa, midkiin markuu reerkiisa u galmoonayo ajir buu leeyahay. Kadib wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, siday ku suurtoobaysaa? Ila waxaan isaga u baahan dareen isaga ku jiru gudanaya, sida raashinkaad ugu baahan tahay, cabitaankaad ugu baahan tahay, miyad wax soo kordhaysa yaa Rasuul, isagaa u baahana? Markaasuu Nabiga dhan kale ka tusa, wuxuu yidhi, ka waran haddii uu xaaraam la aadi lahaa, soo dembi looma qoreen? Haa. Hadda hadduu xalaal la aadan, oon ajir loo qoro. Waa fahmnay soo maha?
Qofka marka markuu barto, wax barto, waxbarashadiis hadduu yidhaahdo muslimiintaan kula dagaalamaya, muslimiintaan ku burburinaya, diinka Ilaahay baan ku hor istaagaya, markuu barso dembi loo qori maayo. Hadduu yidhahdo waxaan u bartay inaan islaamka wax ugu qabto, combyuterkan waxaan ugu bartay inaan islaamka khayrka ku baahiyo, dadka muslimiinta wax u taro, ajir baad leedahay. Haddaad is leedahay muslimiinta wax kaga sheeg ama iyagay ku lugoona, dembi baad leedahay. Walidaalika shay walbaba wuxuu leeyahay laba manduur buu leeyahay. Mididaas markaan soo qaato oo hilib ku jarjaranayo oo basashii ku gogoynayo oo wixii isqaban waayo aan ku kala jarayo, ajirkeedaan leeyahay. Marka intaan soo qaato bini aadam geliyana, dembigeedaan leeyahay. Shilinka marka aan khayrka ku bixiyana oo aniga isku quudiyo biilkii laga raba ku bixiyana, ajir baan leeyahay. Markaan zine iyo khamro la aadana, dembi baan leeyahay. Muraayadda marka aan aniga isku eegana, ajir baan leeyahay. Markaan xaaraam dad qaawan aan saa ugu aadiyana, dembigeedaan leeyahay. Mobilka kan marka aan su-aalaha diiniga ay khayrka adeegsanay, ajirkeedaan leeyahay. Marka aan chatting foolxun iyo blue films aan ku fiirsanay YouTube-kiisana, dembigaan leeyahay. Shay walbaba meeshaad ka istaagtid wey. Daris waa aan u leeyahay waxbarashada adigu ujeeddadaada maxay tahay, behind maxaa ka dambeeya mawduucaas, qofka inuu fahmi karo wey. Haddaba waxaa kale iyadana muhiima inaan ku baraarugno marka aan baabkan aanu taagannahay sheekada ah. Qodobkan waxaan rabaa inaad qortaan, qodobkan qodobka ugu muhiimsan wey. Mashruucaaga waxaan nidhi hadda waa inuu cad yahay. Su-aal baa marka imanaysa, waxaa laga yaaba inaad tiraahid aniga somehow ina waxaa laga yaaba mubacthar ahay, sideen ku ogaan karaa amaba taxdiid almashruuc waxa aan raba inaan qabto plankayga sideen ku ogaan karaa? Waxaa jirta marka lix su-aal oo la isweydiiyo. Lixdaas su-aal jawaabta ka dhalanaysaaye waa midda keliya ee kuu samaynaysa maapka iyo waddadaad mari lahayd. Waa fahmay soo ma? Gaari baad kaxaynaysaa, waxaad u baahan tahay GPS ki TomTomki inaad adeegsid soo ma? Adresskaad gelinaysa, waddadu ku tusaya. Waxaan u baahannahay marka waddada inaan istusino, waddadii aan mari lahaa. Wuxuu leeyahay nin lagu magacaabo Reader Klinge oo western ah, wuxuu yidhi lix shay oo aad iyo aad ii anfacay baa jira noloshayda, aad aad iigu khidmeeyey. Wax alla wixii culum aan bartana lixdaas shay baa u sababa inaan barto. Wuxuu leeyahay lixda macallin ee wax baray haddaan idiin sheego, macallinna waxaa lagu magacaaba maada, what, maxay, maxaad baranaysaa. Macallinna waxaa lagu magacaaba limaada, why, maxaa u baranaysaa, leesh. Macallinna waxaa lagu magacaabaa buu yidhi mata, goorma, when aad baranaysaa. Macallinna waxaa lagu magacaabaa buu yidhi kayfa, how, see wax u baranaysaa. Macallinna waxaa lagu magacaabaa yidhi ayna, halkee wax ku baranaysaa. Macallinna waxaa lagu magacaabaa buu yidhi man, who, yaa ku caawin doona. Lixdaa macallin waxay sabab igu noqdeen buu yidhi waxaan maanta aqaan inaan barto. Wuxuu la jeedaa marka waxaan rabaa inaan wax qabto, kow waa inaan isweydiiyo horta maxaan rabaa inaan barto? Ma diin, ma physics, ma luqo, ma business? Horta waa inaan isweydiiyo. Labo, waayo aan u baranaya? Ma waxaan u baranayaa markaan diinta barto caalim ha lagu yidhaahdo miyaan u baranaya? Markaan businesska ma waxaan u baranaya in la yidhahdo nin businessman lacag badan oo inta ugu badan lacagta inay jeebkayga ku jirta miyaan raba oo capitalist noqdo? Marka aan baranayo xuruubta iyo dagaalka aan baray, ma waxaan rabaa dadka bini aadamka Ilahay inaan baabi'iyo miyaan? Horta waa inaan aqaan limaada, maada ama limaada. Saddex, goorma? Maxaa haddaan timekayga aanan ogeyn? Ma shan sida badana qofkaasi markaa weydiis wuxuu ku leeyahay waa la gaari doonaa. Goormaad guursanaysa? Waa iman doontaa. Goorma business? Waa insha Allah waa la gaari doonaa. It takes time, waqti un bay qaadanaysaa. It takes time baa lagu ciraystay, it takes time baa dadku baakoora ku wada qaateen, it takes time baa dadku nolosha kaga dhaceen. Waqtigaagu waa in aad taqaan, aad dhahdid year 2017 baa la marayaa, 2020 marka la gaaray iyo labaatanka waxaan rabaa in aan meel iska dhigo luqadda Swedishka, mar dambe aan lii turjumin, aan ku gabyaan u baahan. Timekaagu waa inuu cad yahay. Ta kale, kayf, sidee? Kayfkaas yani aaliyaad baa jira. Ma halkan baa ku habboon? Yani maalan aaliyaadka waa maxay? Maxaan isticmaalaa? Ma iskuul baan tagaa? Ma macalin guriga igu caawiyo? Ma waxaan adeegsadaa aalaadkan maanta YouTube-yada macallimiinta soo gala miyaan adeegsadaa? Maxaan sameeya? Qodob kale wuxuu yahay halkee? Ma Göteborg baa fiican? Maya Uppsala laga sheegay? Maya ma Helsinki maan aadaa? Maya Stockholm? Maya Norway miyaa laga sheegay? Mama Africa miyaa laga?
Waa inaa isweydiisaa. Qodob kale wuxuu yahay marka, man yaa i caawinaya? Ma waxaan rabaa macallin English ku hadla inuu ii dhigo? Ma mid Carabi ku hadla inuu dhigo? Ma nin Soomaali inuu ii dhigo? Ma nin Western inuu ii dhigo? Min qofkuu doono ha noqdo. Cilmigu isagu ma laha qabiil iyo diin iyo ma laha, ee wuxuu leeyahay akhlaaqiyaad buu leeyahay. Qofkaad ka qaadatay diinkaaga waa inaad ilaashataa wey. Caqiidada qof duray waa inaadan shaqo ku yeelan, qof diinkaaga weerarka waa inaadan shaqo ku yeelan, laakiin maxay cilmigana xoogga saartay. Lixdaas su'aal qofkii jawaab u haya waddada uu mari lahaa oy u cadda. Yaa igu soo celinaya lixda su'aal? Yaa igu soo celinaya? Haye, su-aasha koowaad, su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, tan afaraad, tan shanaad, tan lixaad. Kulli Carabi noqdo, af Soomaaliga aw Af Soomaali ma laha, soo ma? Anyway, aan gudubna marka, waqtigii miyaa dhamaada? Waxaa kaloon u baahan nahay, mar haddii lasoo ag fadhiistay mawduucan uu dheer yahay xoogaa, fulinta mashruuca, implementation marka la gaaro, dadku way ku kala duwan yihiin. Qofna out of the blue markiiba waa gudagalaya, nina waqti bay ku qaadanaysaa. Adiga waxaa lagaga baahaya marka sida ugu dhaqsiyaha badan mashruucaaga yaanu waqti qaadan. Nebiga wuxuuna leeyahay xadiidka Abu Hurayra: "Baadiruu bilacmaali sabca", toddoba shay intaan la gaarin war la degdega. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi, yacni qofka faqri intuusan iman, intaad maanta afarta kumiya wax ku baran kartid, heli kartid, bal dadaal intaan la gaarin ghinan mutqiyan, hanti iyo hodantinimo kibir kugu bixisay intaan la gaarin, cudur ku jiifay intaan la gaarin, catatab oo ah da iyo asaasa intaan qofka la gaarin, intuusan qofka aanu dhiman. Nabiga sal suu noo tilmaamo. Idan marka waqtiga sida ugu dhaqsaha badan, walidaalika waqtiga ugu fiican taxsiilka cilmiga la helo waa dhalinyarada. Markaata qofka markuu intuu weynaado hadduu yidhi hadda wax baranaya, none is too old to learn, waad baran kartaa, laakiin laa yacni hada taxsiilka mirihiisa ma guran doontid. 70 jir haddaa wax ku baratid, waxbarashada hobby bay kuu noqonaysaa, laakiin miraha qofku wuxuu heli karaa maxay? Marka uu yar yahay ayuu qofku ka faa'iidaysan karaa. Waxaad ogaataa time lumay markaa ma laha. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi, haddii xataa qiyaamaha uu dhacayo midkiinna uu ka gaarsiin kara inuu wax beero, ha beero. Timeku weli ma lumin. Dadka hadda innaga ama 30-ka sano joogay, khalaas, waqtiguu tegay ha isdhihin. 70 baa gaarta, ha isdhihin. Haddaad pensionista noqo, ha isdhihin. Weli there is still time baa jira, timeka ka gaarsii. Yacni waxaa la rabaa sida dadka Yurubiyaanka arka, qofkii isagoo da' markaasu wuxuu qaadanaya, uu yidhaha koorsooyin anoo yar idhaafay baa jira, haddaan ka gaarsan, isagoo pensionista shilinkiisa meel kusoo dhaco, ka faa'iidaysa timeka markaa biidn Illahi subxana wa tacala, weli ma lumin wey. Waxaan rabaa marka asbaab waxaa jiri karta keeni karta qofka disappointment ka dhigi karta ama fashilin karta. Waxaa ugu horeeya ha quusan, quusashada, qofka inuu quusto weligaa isdhiibi. Labo, shuqulka Soomaalida lagu yaqaan inuu qofka kala daadsan yahay. Kala daadsanaanta waxaa laga yaabaa intan uu degan yahay, Africa uu degan yahay, inta mid baa joogta, xagga mid shan leh baa joogta, xaggaan uu ka shaqeeya, xagguu aadaya. Adiga is ururi horta, mashruucaga ilaa ka fulinaysa meel uun lugaha dhigo, ha meel un hee lugaha dhigo. Walaala, waxaan u malaynayaa, ma aqaan ninkii ag fadhiya ma xoogaas xaasas badan leh si ugu qosleen adiga miya? Anyway, qofku waxaa laga yaaba inuusan kala daadsanaan baa la rabaa, inuu mashruuciisu urursan yahay. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka. Waxaa kaloo la rabaa iyadana cajziga iyo kasalka, caajisnimada inaad joojisid. Walidaalika caajisnimo waxaa looga baxaa saaxiibka kula socda waa inuu muhiim yahay. Nin hadduu yahay maanta dhan turubka jecel, maanta dhan Snapchatka ku mashquulsan iyo Facebook ku mashquulsan, mid maanta dhan tourista la aadaa, may Turkiga wax laga sheegay, may waxaa la aadaa, ma aragtay meeshii la dhihi jiray, ma aragtay waddamadan tirada badan ee Bolivia la aadaa, xaggaa la aadaa. Nin saas hadduu yahay ku faraq xiran. Nin jaad ah ee timekaaga kaala miro dhalinaya ee kuu faa'iideynaya qofka ku faraq xiran. Asxaabtu way badan yihin. Nina wuxuu rabaa maantan in laga sheekeeyo kursiga Soomaaliya kaga dhegan tahay baarlamaanka, ninka gale, ninka baxa. Maanta dhan 10 daqiiqa meel buu fadhiya, dowlad buu dhisaya, waa ridaya, waa inqilaaba, mid kaluu keenaya, waa ridaya, isagaa mooshin qaada, isagaa ridaya, keligiis meeshuu fadhiya, waxna ma qaban. Kaasoo kale waqtigu kaala haraya. Laakiin ninku leh war coursekan baa soo baxay, 3 bil baa lagu daboolaa, kaasaa soo baxay, shaqadaas 4ta bil intaasaa lagu heli karaa, waxaasaa soo baxay, kaa la fadhiis, waa nin ambitious, kaasaa kuu faa'iideynaya. Laakiin ka kale oo kula haraya waa muhiim. Waxaa kaloo iska ilaalisaa haddana Usage of timeka, waqtiga marka la isticmaalayo, iyadoo aan ka soo hadalnay mowduuca ugu muhiimsan wey. Waxaan rabaa haddaba in aan kusoo gabagabeeyo himadda sare inay dadku meel ay gaarsiin karto. Himadda sare waxaa ka mid ah Dulqarnayn. Dulqarnayn cajaa'ibtiisuu leeyahay. Ma aha Alexanderka ay Yurubiyaanku ay sheegaan, westernka maaha, waa nin ka duwan wey. Dulqarnayn su u socday wuxuu ku yimid dad lagu magacaabo Gog and Magogis ama Yajuuj Maajuuj. Kadib uu la hadlay, wuxuu yidhi, iyagaa la hadlay, waxay yidhaahdeen, dabcan waa la isfahmi waayey oo laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan, waatuna Qur-aanku uu leeyahay, communication ma jirin. Amaba dadkii markii uu ku yimid, dadkan marka waxay ka cabanayen baan rabaa inaan dhaho, hadalka waa isdhaafiyey. Dadka meesha degan waxay ka cabanayeen nimanka Yajuuj Maajuuj. Waxay dhaheen: "Ina Yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard." Niman waxaa jira Yajuuj wamaajuuj oo Gogis Magogis oo corruption mooyaan wax kale aan looga fadhiyin. Marka waxaan kaa codsanaynaa innaga iyaga inta u dhexaysa, ijcal baynana wa baynahum saddan, teed noo yeel. Sadka luqada Carabiga, haddii aan kursigan ama miiska kan intaan qaado saan u dhigo waa sad. Haddaan warqad soo qaado waa sad. Haddaan carpetka inta soo qaada dhigo waa sad. Haddaan gidaar meesha dhigo, derbi, waa sad. Haddii aan maro meesha ku xir waa sad. Sadka ilmihiina kala geewo. Laakiin markii sad la yidhi, Dulqarnayn wuxuu yidhi, sad baa laga codsaday. Wuxuu yidhi: "Ajcal baynakum wa baynahum radama." Idinku sad baad codsateen, soo ma? Radmigu waxay dhahaan waa gidaar oo birta blastikada ka samaysan oo wax kasta hadday isku dayin inay ka dhex dusaan ay ka dhex dusi karin. Maantana waxaan maqlayay mar aan wax mutaabacaynayay, waxaan maqlayay in baraa alikhtiraacba lagu qaataba gabar Misriyada ay qaadatay nooca radmiga sida loo sameeyo inuu yahay gidaarada ugu culuso, haddii maanta xataa katarbiil la mariyo aanan burburi karin. Waxaan ka wadaa, qofka wuxuu qaban wax quality le waa inay noqdaan, quality le waa inay noqdaan. Ambitiousna wuu ahaayo, mashriq alardi wa maqribiha uu ka dhacay. Waxaan marka kaaga baahanahay hawshan aad qabanaysa inay noqoto hawl effective, qualityna leh. Bal arag, annaga ducaad waa iska sheeganaa, daaci waxaa laga yaaba waqtigeena inta ugu badan maalacni inaan ku dhumin. Laakiin Alimaam Annawawi raxmat ullahi calayhi maalin walbaba, haddaba maalin walbaan rabaa inaad maqashaan kelimadda maalin, hoos ka xariiq, maaha isbuuc, 12 darsi buu aqrin jiray. Waa every day, maalin walbaba qoraxu ay soo baxdo 12 darsi buu aqrin jiray. Waxaa laga aniga maanta oo dhanba halkaan muxaadara inaan aqriyo, inta kalena aan iska sheekeynay. 12 darsi, darsi, laba darsi oo kitaabka Wasiidka ah, darsi kitaabka Muhadabka ah, darsi kitaabka Aljamc bayna asaxiixayn ah, darsi Saxiix Muslimka ah, darsi kitaabkii Allumac Ibnu Jinni uu lahaa ee naxwaha, darsi kitaabkii Islaax Almantiq Ibnu Sikiid uu lahaa, darsi sarfi ah, darsi usuuli fiqi ah, darsi kitaab Lumc kale Abu Isxaaq uu leeyahay, darsi kitaabka Muntakhabka oo Fakhraazi uu leeyahay, darsi asmaa arijaal ah, darsi usuul diin ah. Markaas wuxuu leeyahay waxaasoo dhanna iskama aqrinayna, commentar buu saarayay, comment falla ka bixin buu sameynayay. Waxaan rabaa marka inaan fahmno sida uu lahaa axad annaas. Wuxuu yidhi: "Anigu weligii waqtigama lumin, maxaa yeelay maa min daqiiqa ay soo marto ilaa ama waan fakaraya, xataa haddaan hurdayo, intaan markaan dhinaca dhulka dhigayo mashruuc baan diyaarsanayaa," buu yidhi. "Markaan socdo waa sidaas oo kale." Wuxuu yidhi nin ka mid ah raggii mufakiriinta, wuxuu yidhi: "Bini aadamku way kari karaan," buu yidhi, "inay aniga dhan hadda waxaa laga dadkiina haddaad intaad soo orodaan isku kay jebisaan oo nina gacan uu xiro, midna uu gacanta kale xiro, oo faraha laga xiro, oo lugaha laga xiro, si kasta haddii lii xirxiro, oo carabka xataa haddii la xiro, oo indhaha laga xiro, oo sanka la daboolo, meel waxaa jira inaan waxba ka qaadi karin. Waa halkee? Caqliga iyo fakarka. Intaad i haysaan waxaan ka fekeraya waxaan samayn lahaa. Intaad i haysaan, soo ma maskaxdaada adaa xor u ah, laakiin jirkaaga physically waa lagu qaban karaa, waa laga awood badin karaa, afartii geesaa laga waxaa laga rabaa. Marka xataa haddaad dareentid inaad sharci la'aan tahay, weli kaam ku jirtid, maskaxda ka shaqaysii. Laakiin marka ka shaqaynaysa macnaha inuu buufis kugu dhaca maaha, in natiijada aad noo keeni doonto in buundadan xagga maalmo ku taala inaad iska tuurtid maaha, in macnaheeda maaha aad dhahdid maaragtay waaba isbedelaya, ummadda dhan aan qarxinaya macnaheeda maaha, oo amnigan oo waddankan uu ku nool yahaan ka dhex kacaya maaha. Fakarka laguu sheegay waa positively qofka inuu fakere negatively inuu fakere maaha. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey kelmadda ah: Himada sare waa tii Jaabir bn Cabdillahi Alansaari. Hal bil buu wuxuu raadinaya hal xadiid. Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqan meesha intii yaraan fadhinay, Sheekh Axmed baa iga horreeyey, culimo kalea meesha fadhiday, intaasoo xadiida laydku qufayay. Laakiin Jaabir bin Cabdillahi Alansaari bil bay ku qaadatay hal xadiid inuu helo. Abu Ayuub wuxuu aaday intuu safray buu Cuqba bn Caamir safar wuxuu ugu tegay Masar isagoo raba inuu hal xadiid weydiiyo. Saciid ibn Musayib wuxuu yidhi habeenne iyo maalmo oo xiriira ayaan safri jiray buu yidhi hal xadiid inaan helo. Maantana xadiid YouTube-kay ka buuxda, kutubtu way duuban tahay, culimmada mikrofonaday hortaagan yihiin, inta iqbaalka leh dhegaysanaysaa way yarta. Saciid ibn Musayib ama Saciid ibn Jubayr wuxuu u safray hal aayad tafsiirkeeda inuu fahmo. Kuufo intuu ka safray Almadiina Munawara yimid, intay isu jiraan waad arkaysaa. Wahaakada dawaaley iyo ragga la midka ahba intaabay qabteen. Nasal Allah jala wacalaa, waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu himadeena uu ka dhigay himadii dadkii khayrka ku hormaray oo kale, waqtigeenana uu barakeeyo, innahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.